Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee Soomaaliyeed ee SODMA loo soo gaabiyo ayaa maanta 4000 oo qoys waxay gargaar ugu qaybisay deegaanka Garasbaaley, gaar ahaan xaafadda Galmudug. Qoysaskan maanta ka faa'iidaystay deeqdan waxay isugu jireen danyar, barakacyaal iyo kuwa naafo ah, waxaana qaarkood ay hore uga soo barakaceen qaar ka mid ah gobollada dalka. Deeqdan waxay ka koobneed noocyo kala duwan sida raashin, timir iyo qamadi, waxaana madasha qaybintan goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda SODMA. Qaar ka mid ah qoysaska ka faa'iidaystay deeqdan ayaa ka hadlay gargaarka ay ka heleen hay'adda SODMA.
Hay'adda maareenka masiibooyinka waa u mahad celinaynaa. Waxay noo keentay gamadii iyo timir, deegtaas ayna soo gaarsiitay. Allah barakeeyey hay'addaas ee intii mas'uuliina ka shaqaysay iyo intii wax noo keentayba Allah barakeeyey. Waan u mahad celinaynaa annagoo shacab badan eh. Allah barakeeyo. Haddana wax kale baan ka sugaynaa, deeg badan. Ilaahay baa deeg laga suga. Wixiina waana soo gaareen, waa maxsantii.
Hay'adda maareynta waxaa ugu mahad celinaynaa gargaarkay noo keentay. Waa mahadsan tahay, ka badanaan ka rabnaa hadduu Ilaahay noo gargaaro. Maasha Allah, maasha Allah aan leeyahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hay'adda maariyada waxaa noo keentay waa maatacala ee haddana kadib weynoo keenaysa waakay timir iyo qamadi.
Hay'ad maaridda may ku mahad eliyaana iniyo raashin ninsheenti ya mahadan kahayn.
Agaasimaha waaxda gargaarka ee hay'adda maareynta masiibooyinka, Sahro Cali Yuusuf, dhankeeda waxay ka warbixisay tirada qoysaska maanta deeqdan ay gaarsiiyeen.
Waxaa Ilaahay maanta noo suurtogeliyey ina aan ku qaybinno degmada Garasbaaley xaafadda Galmudug 4000 oo qoys oo ka soo barakacay gobolka Shabeellada Hoose, Xudur, Buurdhuube iyo Baydhaba agagaarkeeda iyo ka soo barakacay, dadkaasoo iskugu jira waayeel iyo caruur oo ay soo barakicisay daadadkii iliinada. Ayaa maanta hay'adda maareynta masiibooyinka waxa ay nasiib u heshay inay ka faa'iidaystaan 4000 oo qoys tiro dhan, raashinkaas oo noogu yimi, raashinkaas oo ka kooban qamadi iyo timir oo nooga kala yimid dowladda Ruushka iyo dowladda Sacuudiga Carabiya ee walaalaheena, oo ugu talagalay wax ka qabadka dadka tabaalaysan ee daadadka iliinada iyo fatahaada iyo abaartu ay iskugu darsoomeen. Markii koowaad ma aha ama markii labaad ma aha oo aan deegaamadan aan ka qaybino. Hay'addu mar kasta waxa ay garab buuxa siisaa dadka tabaalaysan oo aad u il daran, waxayna diyaar u tahay meel kastoo ay joogto hay'addu in ay joogaan inay ku gaarsiiso wixii ay hayso, baabuur ama diyaarad ama badda oo ay uga dejiso meelaha leh dekedaha leh. Sida aad la socotaan, hay'adda maareynta masiibooyinka xilligii la aasaasay ilaa iyo hadda waa hay'adda keliyaata oo u taagan in ay ka jawaabto fariimaha ama baaqyada ka imaanaya dhammaan gobollada, maamul goboleedyada iyo dhammaan baahiyaha dadka gaarkaa qaba.
Gabagabadii qaybinta deeqdan waxaa ka hadlay madasha Xildhibaan Maryan Macalin oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada waxay hay'adda SODMA uga mahadcelisay garab istaagga qaybaha nugul ee bulshada.
Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahayna abuurtay oo halkaan isugu keenkeenay oo noo ogolaaday inaanu maanta u qaadino amase aan u adeegno 4000 oo qof oo barakacayaal ah oo ku sugan duleedka magaalada Muqdisho, qaybo kala duwan sida Garas Baaley, maxay ahayto, meelo badan ku kala sugan, kuwaasoo ka soo barakacay dalalka Soomaaliya, qaarna ay ku soo barakaceen fatahaadihii Aliima iyo dhibaatooyinkii ka soo gaaray, qaarna ay ka soo barakaceen khawaariijta cadowga ummadda Soomaaliyeed ay ka soo barakaceen.
Salebaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.